Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay shan kiis oo cusub oo xanuunka COVID-19, tirada guudna ka dhigaysa 48 qof. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in tiradan shanta qof ee xanuunka COVID-19 laga helay ay dhammaantoodba ku nool yihiin gobolka Maroodijeex. Waxaanu sheegay in ay gacanta ku hayaan. Agaasimuhu waxa uu sheegay in tiradii hore ee karantiinkuna ay sii korodhay, islamarkaasna ay marayso 70 qof. Dhinaca kale, agaasimaha oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu sheegay in dadka xuduudaha ka soo gudbay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay tiradoodu dhan tahay 2152 qof oo dhammaantoodba laga hubiyay astaamaha u leeyahay xanuunka COVID-19.
Maanta oo ay bisha May tahay 12, 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kaga warbixin jirnay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 marka laga hadlayo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xaaladaheennii hore waxaa ku soo biiray lix xaaladood, shan xaaladood waan ka xumahay, shan xaaladood ayaa kusoo biiray. Shanta xaaladood ee ku soo biiray, shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxay joogaan gobolka Maroodijeex. Sidii aan horeba ugu sheegi jirnay, dadku waxay u dhexeeyaan da'da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Ay ka dhigaysaa 48, waayo shalay waxaynu maraynay 43 xaaladood. Marka aan eegno lixdaa xaaladood, waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyadoo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan. Waxaa sideedii inoogu socotaa hawshii aynu ka wadnay xuduudaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku eegi jirtay dadka la socda baabuurta ganacsiga ee ka soo gelaya xuduudaha, iyadoo 24kii saacadood ee u dambeeyey laga hubiyey xanuunka dad dhan 2182, taas oo ah number badan runtii, laakiin shaqaaluhu waxa ay ka eegeen inay dadkaasi leeyihiin calaamadihii xanuunka oo ay ugu horreyso xumaddu.
Ugu dambayn, Doctor Xergeeye waxa uu tilmaamay ama uu soo dhoweeyey go'aankii qaar ka mida culimmada Somaliland ay ku fasaxeen qaar ka mid ah salaadaha sunnaha ee taraawiixda iyo taajidka xilliyada Ramadaanta. Waxaanuu sheegay inuu rajaynayo in culimmada kale ee dalkuna ay ku soo biiri doonaan go'aanka, maadaama uu xanuunku si sahlan ugu faafayo bulshada.
Aada ugu mahad celinaynaa, sidii aan shalayba sheegay, culimada ilaa iminka garatay in xanuunku uu xoog u fidayo, deedna keenay nidaam ay ummaddu kuna cibaadaysato, dadkiina ku kala fogaadaan, amba ha noqoto in la kala fogaado masaajidka dhexdiisa, amba ha noqoto salaadaha qaar in la fasaxo, amaba ha noqoto inay masaajidada qaar dee ay fasaxaan oo yidhaahdaan guryihiina ku cibaadaysta. Culimadaasi oo sidii aan horeba u sheegay, gaar ahaan culimada reer Boorame iyo culimada fariimihii wasaaradda horumarinta caafimaadku ay soo jeedinaysay, waxaan filayaa maalmaha soo socda inay culimo badan oo kale kusoo biiri doonto oo ay dhagaha u raaricin doonaan wacyigelinta ay bixinayso wasaaradda horumarinta caafimaadka, maadaama xanuunkii uu maalin walba fidayo oo aynu maalin walba dad soo kordhinayno. Dadku waa intii soo baxday, intii kalena way fiditaankii wuu socdaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.